Horn Cable TV.
Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaan u mahadnaqayaa bulshada weynta reer Berbera, shacab, dawlad, ururo, shirkado, dhammaantiin sida fiican aad uga soo qayb gasheen. Maanta waxaynu halkan u joognaa inaynu muujinno qadiyaddeenna madax bannaanida Somaliland, innagoo muujinayna maanta waxaynu taageeraynaa bannaanbaxa aynugu ku taageerayno ictiraaf raadinta Somaliland. Bismillaahi, waxaan markaa bulshawooyinta iyo ka soo qaybgalayaasha iyo caalamkaba ugu baaqayaa, Somaliland maanta waxay taagan tahay meel aanay ka soo noqonaynin. Halkaa inay sare uga sii socoto mayo, soo noqon mayso. Qofka hadlay maanta waa qof iska hadlay un. In bulshada waxaan odhanayaa kelmad dadka reer Somaliland. Waxaan leeyahay, walaalayaal, midnimadeenna aynu ilaalinno, wada jirkeenna aynu ilaalinno, aynu ilaalinno. Waxaynu wax ku noqonaynaa, aynu horumarka ku gaadhaynaa waa wada jirka. Aynu ilaalinno qabyaaladda, aynu iska ilaalinno. In beesha caalamka, waddamada Afrika, IGAD, Carab, Midowga Carabta iyo caalamka iyo Qaramada Midoobeyna waxaan leeyahay, waxaanu buuxinay halbeegyadii caalamiga ahaa ee waddan looga baahnaa in lagu aqoonsado. Waxaanu maanta leenahay oonu idinka rabnaa inaanaan marnaba ka noqonaynin ictiraaf raadinta Somaliland ilaa aanu taabanayno. Idinkana waxaanu idinka rabnaa maanta inaad waddanka ugu horreeya inaad ku tartantaan kii ugu horrayn lahaa, laakiin 100 sannadood iyo 1000 sannadood hadday qaadanayso, waannu adkaynaynaa, waannu ku taagnaanaynaa, waannu rajaynaynaa inaannu maalin uun gacanta saarno. Waxaan u mahadnaqayaa dowladda Ingiriiska, xildhibaanka Gavin Williamson iyo mudanayaasha kale baarlamaanka qadiyadda Somaliland soo bandhigay golaha baarlamaanka ee dalka Ingiriiska. Waan ku hambalyaynaynaa. Waxaanu leenahay Ingiriiska taariikh dheer bay inaga dhexaysay. Waxaanu rajaynaynaa biidni Illaahi kariim inuu noqdo Ingiriisku waddanka ugu horreeya ee Somaliland aqoonsada. Midnimada ha la ilaaliyo. Somaliland way dhaqaaqday, soo noqon mayso. Dowladda taagta daran ee Soomaaliyana waxaanu leenahay, waxaan hadal ahayn, tamaraan hadal ahayn oo kaga hadhay ma jirto. Dhegaha ha u dhigina, waxaa ha dhegaysanina. Midowga Somaliland waa muqadas, midnimada iyo ictiraafka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.